Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaaba idil ahaantiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeena maalinlaha ah oo aan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha maanta. Sheekooyin badan oo waaweyn ayaa taagan. Qayb ka midana waxaan soo qaadan doonaa tababaraha kooxda Liverpool, Arne Slot. Cabsi badan iyo walwal ayaa ka muuqda xilli kooxdiisa 7 dhibcood hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay ku hogaaminayaan. Milkiilaha Chelseana waxa uu leeyahay Enzo Maresca, haddii markaasi isbedel aadan samaynin, isbedel ayaa dhankayga ka imaan doona. Sheeke la xiriirta arrimahaasaan soo qaadan doonaa. Suuqa kala iibsiga iyo wargeysadii iyo dhacdooyinkii waaweynaa kama marna. Haddii ay tahay markii kugu horreyso waadna soo booqanaysana, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibada kale ee naga maqana si ay noogu soo biiraan, like iyo share u dheh. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkeena ugu dambeeyana sidaad u daawateen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Channelka idinku wax idinku yahay, idinkaa sare noo wada. Aan ku bilaabay, Chelsea waxay hadda diyaarisay in ay markaasi si weyn isbedel ay u sameyso, iyada oo ninka ugu sarreeya kooxdan Todd Boehly markaasi uu digniin adag markaasi dirayo. Tababaraha kooxda Chelsea, Enzo Maresca, ayaana markaasi waxa uu kulamadii ugu dambeeyey la dhibtoonayay dhibaatooyin waaweyn oo guuldarooyin iyo barbarooyin isugu jira. Waxaa laga soo reebay FA Cup-aha, sidoo kale waxaa laga tuuray top four ama afarta sare ee horyaalka. Sidoo kale kuma jiraan sanadkan tartamada Yurub ee waaweyn, laakiin Conference League ayay ciyaarayaan. Warbixin ayaa sheegaysa in maamulka Chelsea ay hadda markaasi iyagu ku qanacsan yihiin horumarka uu sameeyey Maresca, islamarkaana ay rumaysan yihiin inay xitaa ka horeeyaan jadwalkii loo qorsheeyey ninkan inuu isbedel ku sameeyo. Marka wuxuu leeyahay tababare Enzo, milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly, Enzo Maresca, isbedel miyaan sameeyaa mise adigaa isbedel uu leeyahay? Yacni isbedelka waxay tahay ciyaartooyda qaar aan muhiimka in miyaan faraha lasoo dhex galaa, macalinka looma socdo, mise idagaa isbedelka sameynayo, ciyaartooyda qaar aan muhiimka ayn kooxda ka diraya? Chelsea waxaad moodaa in la kala miirayo, aada loo kala baastamiir, baastamiirka baastada lagu miira camal inta lagu shubo, wixii qashinana in la reebayo, wixii fiicanna meeshaas ka dusana la qaadanayaad moodaa, wixii meeshaas shabaqa ku harana geb la siinayo, la iska tuurayo. Marka waa kaas hadda ninkii Todd Boehly aha wuxuu leeyahay: "War Enzo Maresca, aniga miyaa bahasha gacanta la soo gala mise adigaa isbedelka samaynaya?" Sheekadaasna waa taasa oo Chelsea isbedel badan oo muuqday u baahan tahay inay samayso. Haddii aysan samayninna, kulamada soo socda sideedii xiriiri usii ahaan doontaa, top four inay kusoo laabataa la rabaa. Laakiin maamulku markasta waxay rumaysan yihiin Enzo Maresca in loo cimaamado, maadaama waqtigii loogu talagalay horumarka kooxda inuu ku gaarsiiyo waqti ka horeeya buu kasoo degdegay. Taasna waa taas. Marka dhinaca kale, macalinka kooxda Liverpool Yulane Arne Slot wuxuu hadda markaasi leeyahay: "War nimanyo, waa cabsanaya." Maxay tahay cabsidan uu sheegayo ninkan dhan ee weyn ee toddobada dhibcood hogaanka horyaalkii Ingiriiska ee Premier League ku haysta? Arne Slot wuxuu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in bandhigii walaaca lahaa ee kooxdeeda ay soo bandhigtay labadii ciyaar ee ugu dambeysay uuna saameyn karo kulamada soo socda oo aan kooxo waaweyn wajihi doono. Aston Villa, Newcastle iyo Manchester City ugu jira kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaraha soo socda." Liverpool marka kulankii shalay Anfield ay kaga badisay 2-1 kooxda Wolves, laakiin natiijadaasi sahlan kuma qaadana, way dhibtootay. Weliba 10 isku dayay samaysay kooxda Wolves qaybta labaad ama 45-kii daqiiqo ee ciyaarta ugu dambeysay. Marka kooxda Victor Pereira awood xoogan ay muujisa, taasi oo hadda cabsi gelinaysa tababaraha kooxda Liverpool. Liverpool macalinkeeda marka wuxuu leeyahay: "Aragnay kulankii Everton waqti dambe goolna laga dhaliyey, aragnay dhididkii naga yimid kulankii Wolves. War niman yahow, cabsiyaa haysuu leeyahay, aniga toddobadan dhibcoodba amaa la isaga daba imaadaho kooxda culeys uu saaraa." Liverpool hadda mind game ma haysato ama ciyaar maskaxeed tababara ma haysato. Waxaa bixinaya waxay tahay awoodda ciyaartooyda isku xirnayd ee uu Klopp ka tagay iyo taageerayaasha oo garoonkooda marka looga yimaado afkaba aanba sacabka saarin oo iska qaylinaya maanta oo dhan. Marka laakiin maskax Arne Slot Liverpool wado anigu ismalhi, adigu waad isdhihi kartaa aragtidaada, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay meelo badan marka wax laga eego in isbedel badan la sameeyo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City isbuucan kulanka lugta labaad ee play-offka Champions League ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isbedelka muuqda ayaase imaan doona marka Erling Haaland xaaladiisa la qiimeyn weyn lagu sameeyo, iyadoo xidiga dhaawac uu kaga baxay kulankii ugu dambeeyey Newcastle. Manchester City waxay lumisay ciyaartii lugta hore oo looga badiyey 2 gool iyo 3.
Laakiin waxay tegi doonaan caasimada Isbaanishka iyagoo u baahan guul soo laabashaha si ay wareegga 16-ka Champions League kooxaha ku biiray ay u noqdaan. Xaaladda guud ee Haaland uu ku jira markaad eegto, hadda waxay u muuqataa Manchester City inay ka degan tahay sidii hore, waxaana xaaladaha markaasi imaan doona hadda qaybta ugu muhiimsan qaadan doona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, sababtoo ah waxaa la tegi doonaa Isbaanishka oo dhulkiisii ah. Real Madrid waa yaqaanaa oo Santiago Bernabeu isagoo cadow Barcelona uu kula soo ciyaaray, isagoo ciyaartooy uu ku ciyaaray. Waxaa la leeyahay ciyaartooyda Manchester City waayo aragnimo badan kama haystaan garoonkan Bernabeu. Isagaa marka laga rabaa inuu wax ka keeno halkan oo isbedel uu ka keeno. Arsenal dhankeeda markaan eegana, ninkii Mikel Merino ahaa wuxuu leeyahay: "Daraad waan yaabay Sabdidii markii tababaraha uu sheegay inaan weerarka ka ciyaari doono, aadaan u yaabay, waa rumaysan waaye," uu leeyahay. "Runtii qorshahaygu anigu kuma jirin," uu leeyahay, "markaan garoonka soo galayay inaan weerarka ka ciyaari karo ama weligeyba kuma fakerin, laakiin isbedelka markii uu dhacayay tababaraha wuxuu ii sheegay inaan nambar 9 ka ciyaari doono, goola la iiga baahan yahay. Runtii qaraway la noqotuu leeyahay, tababaraha miisaan culusuu isaaray, laakiin waan kasoo gudbuu leeyahay taas oo goolalaan dhaliya, waan ku faraxsanahay. Hadda waxaaba eeysuu yidhi marka inaan nambar 9 noqdo. Mikel Merino waa ka heliya gool dhalinta, ninkan 9 inaan noqdaaba iska kaeysuu leeyahay, halkaas goolasha aan ka tuutuurtaa. Marka Arsenalna waa kaas, ciyaartooydii yaa baxbaxsada. Daraadna William Saliba la lahaa weerarka liga ciyaarsiiyu lahaa, haddana ninkii ahaa Mikel Merino leh waaba ka helay weerarka maalin kasta si joogtaha liiga ciyaarsiiyo. Arteta laa ninkan isaga maalin walba kaa ciyaarsiin doona, laba gool ma dhalino, ma jabna line upkaaga, maalin kasta weerarkaad kusoo bilaaban doontaa, xitaa haddii Ronaldo iyo Messi weerarka kooxda ay yimaadaan. Mikel Arteta laa ninkan ninkii u shidan ayaa mar walba magaalada u haysta. Marka shidanahaba shidan waa sheekadiisa waayahay. Dhanka kalena xaaladda markaan eegno, Anton kooxda Real Betis, ninkii Manchester ku flop garoobay, Manchester xun markhaati kaluu ninkaasi noo tusiyey. Xalay waan daawaday ciyaartii Real Sociedad uu ka hortagay, inkastoo Real Sociedad rooso degdegto waqti horaa ay qaateen, haddana ninka Anton ahaa siduu kubadda ula baashaalaya ciyaartooyda, gambisa dhiin, goosmo, tuuris, dhamaystir, baas, waa waxaad leedahay ninkan xirfadan wata qaabkuu u soo baxay ciyaartooydii Braziliyaanka la yaqiino, cabsi ma jirto. Saddex nin dhexdooda kubadda laga dhex dhiibaa, afar ninaa la isku dayaa in la dhex maro oo kubadda dhaadhaadha inta laga dhex baxo. Xalayna goolkiisuu ku tuurtay, waa shaqeeyey, xitaa goolkuu dhaliya xalay siduu ahaa kubad nooca volley loo yaqaan, inta la booday aa lugta midig la laabtay, aa lugta bidix bac lagu siiyo kubadda ay shabaqada aada. Weligeed ma dhicin goolashaas noocaas, xitaa Messi, Ronaldo ma dhaliyaan kubaddaas xarakada leh, yacni kubadiyo hawada jirta inaa inta boodo lugtaadana laabtay midigtaada bidixna kubadda aad ku dharbaaxdo, waa nooca fashionka goolasha loo yaqaano oo qof kasta uusan dhalin karin. Marka Anton laga reysay dhibaatadii Manchester uu leeyahay oo mar dambe uma socdo halkaas, ka raystay bukaanadii uu leeyahay, hadda ayaan markaasi waddo fiican helay. Marka bukaanada waa Manchester United, qof kasta oo halkaas tagana ama ka tagana waa faa'iidaya. Rashford xitaa daraad saddex fursadood oo waaweyn uu abuuray isagoo wax yar qaybta labaad ciyaarta ku jiray, ninkii ugu saameynta badnaa Aston Villa uu noqday. Sancho waad aragteen, ninka ugu saameynta badan Chelsea waaye. Anton waad aragteen hadda ninka saameyn gaar uu yeeshay. Malacia waad aragteen, kooxda PSV Eindhoven uu kala shidaya. Hadda Manchester ka tagtaa faa'iido heshaa. Guud ahaana wararkeennii ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.